Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kusoo dhowaada warar waxaa xilligan idii hayno ay ka mid yihiin hadal eedeymo iyo hanjabaad isugu jira oo ka dhan ah beesha Isaaq oo ka soo baxay hogaamiyaha jabhadda ONLF. Madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro oo digniin u jeediyey golihiisa wasiirada. Qodobada ayaa kusoo gudbi doona daawadayaal, ay kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Cadaani Hirmooge oo ah hogaamiyaha jabhadda xoreynta Ogaadeniya ee ONLF ee dagaalka adag kula jirta dowladda federaalka Itoobiya tan iyo 1979-kii ayaa si cad u sheegay in maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya inuu bartilmaameysanayo beesha Isaaq ee dega Hawd Reserve Area. Hirmooge ayaa sheegay in sababta beesha Isaaq loo beegsanaya ay tahay in dadkani ay taageersan yihiin Itoobiya, islamarkaana ay dhaqan ahaan xiriir dhow la leeyihiin dowladda federaalka Itoobiya. Wuxuu sidoo kale ku eedeeyey beesha Isaaq inay wiiqayaan dadaalada jabhadda ONLF ee ah in dhulka Soomaalida Itoobiya laga xoreeyo Itoobiya. Cadaani Hirmooge wuxuu si gaara Somaliland ugu eedeeyey inay gacanta ku dhigtay xubno ka tirsan ururka ONLF waa sii horreysay, kuwaasi sida uu sheegay loo gacan geliyey dowladda federaalka Itoobiya. Wuxuu taasi ku daray in Somaliland ay qayb ka tahay istaraatiijiyadda Itoobiya ee kala qaybinta iyo gumaysiga ay ku hayso dadka Soomaalida ee ku nool Bariga Afrika. Hirmooge ayaa sidoo kale ku tilmaamay beesha Isaaq inay sabab u yihiin kala qaybsanaanta Soomaalida oo ay ku jiraan taageerada ay u fidinayaan siyaasadda Itoobiya ee ka dhanka ah Soomaalida kale. Wuxuu ku eedeeyey in beesha Isaaq ay ka dambeysay burburkii dowladdii Soomaaliya iyo ridistii hogaamiyihii macaangaga ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, oo uu sheegay inuu la shaqayn jiray taliyaal ciidan oo Isaaq ah. Si kastaba ahaatee, waxaa xusid mudan in Cadaani Hirmooge iyo Mustafa Cagjar, madaxweynaha maamulka Soomaalida Itoobiya, ay sidaa la sheegay si dhow ay isugu xigaan qoys ahaan. Inkastoo ONLF ay heshiis ka saxeexatay dowladda federaalka Itoobiya, haddana Hirmooge wuxuu ku adkaysanayaa in ururkoodu uu weli u taagan yahay fikirka Soomaali weyn, islamarkaana uu doonayo inuu dhulka Soomaalida ee Itoobiya lagu daro Soomaaliya. Jabhadda ONLF oo markii hore la aasaasay sanadkii 1979-kii ayaa ku salaysnayd rabitaanka in dhulka Soomaalida Itoobiya ku xoreyso dowladda Itoobiya. Hirmooge iyada madaxda kale ee ONLF ayaa hore u soo noqday taliyayaal sarsare oo ka tirsanaan jiray taliskii macaangaga ah ee Siyaad Barre. Hadalka Hirmooge ayaa dudbo dheliyey falcelin kala duwan, iyadoo lagu micneeyey in arrinta dagaalka Dacwaley ee lagu xasuuqay dadka shacabka ay ujeedooyinka ka dambeeya ay yihiin kuwo fog. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maanta soo xidhayay siminaar 2 cisho u socday golihiisa wasiirada, kaasi oo ku saabsanaa horumarinta iskaashiga iyo wada shaqaynta iyo fahanka shaqada dowladnimo, ayaa madaxweynaha oo hadal dhiirigelin iyo digniin ah isugu jiray u jeediyey xubnaha golaha wasiirada, isagoo ku booriyey inay ku dhaqmaan cadaalad iyo daacadnimo. Waana kan madaxweynaha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Xubnaha golaha wasiirada, mas-uuliyiinta kale ee qaranka iyo tababarayaasha, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa inoo soo dhammaaday tababarkii muhiimka ahaa ee gogol xaadhka shaqada golaha wasiirada ee labadii maalmood ee u dambeeyey aydun taliska ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ku qaadateen. Taliyaha iyo ciidanka booliskaba waa mahadnaqaynaa. Waxaan umalay in yaroo siyaadaaba ugu darteenoo intaasaa lecturekiisii uu ka dheeraa lectureradii kale jananka. Ugu horreyn waxaan idinku bogaadinayaa, mudanayaal iyo marwooyin, ka qaybgalka tababarka, maskaxda iyo wakhtiga aad geliseen iyo nuxurka qiimaha badan ee ka soo baxay maskaxahaas kala duwan ee aad isu geyseen labada maalmood, idinkoo ka faa'iidaysanaya maskaxda iyo waayo aragnimada tababarayaasha. Waxay ahaayeen 2 maalmood oo aad dejiseen sees fiican oo aan aaminsanahay inay barbaba u noqon doonto geeddiga isbeddelka togan iyo waxqabadka ee qarankeenna.
Waxaa aada isugu meel dhigteen sida ugu quruxda badan ee aynu u midayn karno dadaaladeenna, sida aynu u kordhin doonno fahamkeenna iyo caqabadaha jira ee ay tahay inaynu iska kaashanno daaweyntooda. Waxaan idinka filayaa in aragtida, fahamka iyo aqoonta aad labadan maalmood isla meel dhigteen ay dhaqso uga muuqan doonto shaqada aynu qaranka u hayno. Walaalayaal, waxaynu ummaddeenna nagu dooratay maaha abaalcelin ama inaynu dadka kale ka fiican nahay, balse waa tuhun iyo dareen ay ka qabeen inaynu wax ka qaban karno baahiyaha iyo galdaloolooyinka ay tabayeen inay jiraan. Waa mas-uuliyad aada u culus. Si aan taas u guto ayaan aniguna idinka idiin soo xushay inay idin noqotaan jaalkii iyo baalashii iga caawin lahaa gudashada waajibkaa culus. Maalintaan xilka la wareegay waxaa naftayda ka mamnuucay dulmiga, musuqmaasuqa, khiyaamada, eexda iyo ka habrashada xaqa. Waxaan idinkana idinka rajaynayaa, idinna farayaa inaad ka dheeraataan arrimahaas. Ugu dambayntii, waxaan u mahadnaqayaa aqoon-yahanka iyo culimmada diinta ee labada maalmood wakhtigooda iyo maskaxdooda u huray qaranka. Waxaa inoo xigaa waa inaynu shaqo u dhaqaaqno. Waxa aanan Alle ka baryayaa inuu tubta toosan inagu hanuuniyo, inaguna garab galo gudashada xilka qaranka. Dhammaantiin waa mahadsan tihiin. Tababarkiina wuu inoo xidhan yahay. Wasalaamu calaykum.
Daawadayaal, warar iyo xogo wixii aan wakhtigan idin haynay intan ay ku eg yihiin. Waad ku mahadsantay daawashada iyo ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.